Kulanti wanaagsan mar kale akhyaartana daawata, ay ku soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe aqalka hoose ee sharci dejiyaasha Soomaaliya waxa ay wadaan la xisaabtanka xukuumadda. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta golaha hortegay, waxaana wax laga weydiiyey shaqada wasaaradda ee dalka ay u hayso. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, inkastoo jadwalka su-aalo weydiinta uu kula qornaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa wasiirka caafimaadka inta badan la weydiinayay howlaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dalka qaabkay u maareyso. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay weydiiyeen dhibaatooyinka dalka ka jira iyo qaabka wasaaradda caafimaadka ay u xaliso.
Magaalada Muqdisho ama dalkao dhan markii la yidhaahdo, waxaa ka furan boqolaal cisbitaal oo weliba ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir ajnabiya. Maalin waxaan la kulmay anigu cisbitaal aan tegey, nimaa dhaawacay, xabadaa ku dhacday. Ninkaas dhaawaca waxaa la rabay in dhiigga laga saaro. Cisbitaalka aan geynay, hadda magaciisa sheegi maayo, wuxuu ku xiray caagga biyaha hadda biyaha ka cabayno oo uga saaray dhiiggii uu ku xiray. Waa nin caddaanhaa samaynayo, dhakhtar ah. Caaggaasoo wuxuu ku xiray meeshii looga saarayay dhiigga. Qalab loogu talagalaana jira haddee dhiigga looga saaraayo qofka dhaawaca. Marka wasaaradda maxaa uga qorsaysan arrintaas?
Waxaa kaloo weydiinahaa wasiiradda in ay ogoleen in xildhibaanada la kulmaan haddii ay jirto emergency case ama kale, inay mana u sheegaan sida aafooyinka ama dhibaatooyinka ka jiro.
Degmada Qoryooley ma haysato wax caafimaad ah, kaniini, daawo, everything waxay haysato ma lahan. 2 sano ka hor ah ugu dambeysay in mushaaraad xataa la siiyo shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka. Isbitaalka Qoryoole wuu burbursan yahay, daawo la'aanna wuu xiran yahay. Markaan ka soo tago taas, isbitaalka Masaarida ayaan dhexdaas waxaa ka dhaca banaanbax ay ka soo cabanayaan shaqaalaha isbitaalka Masaarida oo ay ka cabanayaan in oo tacadiyo loogu geysto, mushaaraadkoodana aanan la siinin.
Su-aalaha ka yimid dhinaca xildhibaanada waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur.
2012-kii, 13-kii, 14-kii hirgalay. Madaxdii markaas joogtay ayaa garatay sagaal degme in laga bilaabo. Sagaalka kale micnaheeda ma aha inaan laga shaqaynin. Waa idiin sheegay, waxaa ka shaqeeya emergency fund, NGO yaa ka shaqeeya oo lacag lagu siiya. Xaaladda markaas nabadgelyada meel kaley maraysay, sababa jiray awgeed ayaa sagaalka loo doortay. Ee micnaheeda ma aha Shabeellada Hoose lagama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya NGO yaal lacag emergency ku qaata. Xildhibaan Cali Ganey waa ku sharfan yahay, dhowr jeer u imaaday, ma dhahaayo lagama walwalaayo. Xildhibaan Aamina su-aasheedana waa u imaan doonaa. Shalay ii imaada iyada iyo gabar kale oo xildhibaan. Waa la kaftamay, waxaan ku idhi oo berriyaad u wacdo kuu soo socdaa, had maxaa iga soo doontay saaxiibaan? Mise waxaa rabtaa ha iri inaad tiraahdo wasiirda waa u taga, codsigayga waa u gudbi oga, waa irani golaha waa ka sheegaa shalay ii timidaan dhahaa. Soo ma aha inaadan ka walwalaynin, laakiin qofkii markaas awooda ya ka firaaqa roon. Dhowr jeer uu soo wacay xafiiska ra-iisul wasaare iga soo wacay, waa ka walwalaynaa. Sidaan ugu walwalaynaa meel walba oo ka tirsan, sababto annagayna hoos imaadaa. Wasiir ku-xigeenka haddaa u tagtid oo tira dad ii shaqaalay, of course wasiir ku-xigeenka waa kaa qaada, kuma diraayo, laakiin muxuu shaqaalaynaa? Anaa idiin sheegay, 3 sanaan joogaa. Waxaa la yidhi shaqaalo rayad ma la qaadi karo. Maaha inaan intifaacaya saaxiibkay uu yahay, laakiin runtaan ka sheega.
Golaha Shacabka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxayna su-aalooyin weydiiyeen wasiirada kale ah amniga, gaadiidka, gaashaaniga, warfaafinta iyo caafimaadka. Waxaana xilligan ay qorsheynayaan inay su-aalooyin kale ay weydiiyaan qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.